Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay ololaha lagaga hortegayo xanuunka duumada, taasoo uu horkacayay isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, iyadoo isuduwahan ay ku wehelinayeen madaxa xarumaha hooyada iyo dhallaanka gobolka Awdal iyo sarkaal ka socda qaybta duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in laga bilaabo maanta uu bilow yahay ololaha la dagaalanka duumadu. Dr Mustafa Xuseen Aadan, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan diyaar ugu nahay in la bilaabo buufintii kaneecada. Saaad ogtihiinba, waaxda dabargoynta duumadu waxay ku howlan tahay sidii xanuunka kaneecada oo wadanka ay uga dabargoyn lahayeen, iyagoo sameynaya buufin, sidoo kale qaybinaya marakaneecooyin, sidoo kale bixinaya dawadii. Saddexdaa qaab, iyagoo saddexdaa waji wajahaya, ayaa waxay markasta diyaaru yihiin inay xanuunkaasi dabargoyaan. Gobolka Awdal haddaan usoo noqdo, wuxuu ka mid yahay gobolada ugu badan ay kaneecadu soo ridato. Markaa dadweynaha waxaa la farayaa inay waxyaabaha ay kaneecadu ay ku korto oo dhan ay mataqaanaaye ay kala shaqeeyaan wasaaradda, inay meelaha biyuhu ay fadhiistaan ay biyaha ka waxeeyaan oo biyaha la dhaqaajiyo, in kaneecada tiimkan kala buufinaya ay kala shaqeeyaan oy mataqaanaa iyaguna qaybtooda ay ka qaataan si ay ugu fudaato hawsha ay hayaan. Marka anagu ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, waan soo dhaweynaynaa tiimkan, waanaan la shaqaynaynaa insha Alla. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay hawshaasi ay tiimkan muddada ay ku jiraan, gaar ahaan degmada Boorama ay joogaan. Degmada Boorama waxay ka kooban tahay qaryada iyo kaydka biyaha ee hareerihiisa iyo intii biyuhu ay fadhiisanayeen oo dhan. Marka waxay gudbi doonaan gobolka intiisa kale, Baki, Lughaya iyo Seylacba. Marka waxaa dadka laga codsanayaa inay hawsha u fudeydiyaan lana shaqeeyaan.
Madaxa xarumaha hooyadiiyo dhallaanka gobolka Awdal iyo sarkaal ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa bulshada reer Awdal kula dardaarmay.
Iyada oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay samaysay in ay xog ka doonto goobaha ay ugu badan tahay kaneecadu ay ka dilaacdo gobolka Awdal, taasoo xogtaan ku helay in 10 site la buufin doono haddii aan la idhaahdo maanta bilaabmi doono, uu goobtanna ka bilaabmi doono. Waxaan dadweynaha faraynaa, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku faraysaa, in maadaama daweyntii kaneecada aynu wadno, aynanu ogeyn sanadkii dhoweytolo dhibaatada ay gaadhsiisay gobolkeenna ee ay 3 bilood gudahood ay ku riday ilaa 3000, 4000 oo qof oo case ay 3000 ku riday kaneecadu, ay culays badanna keentay gobolka ku keentay, taasoo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku dadaashay inay bilowdo buufintii ayna ka bilaabi doonto qaryada. Goobtan aynu joogno ah qaryada. Waxay wadi doonaan goob walba 3 cisho ayay ka wadi doonaan, guryaha iyo saydadkana way mari doonaan.
Waxaanu halkan u taaganahay annaga iyo isduwaha iyo PHC-ga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ololaha buufinta kaneecada keenta xanuunka duumada la yidhaahdo, khaasatan halkaasoo aanu ka soo bilownay 2019-kii, markii ay Boorama yeelatay biyo dhexdeeda ku yaalla, deetana ay kaneecadii ka dilaacday, culayskii ugu badnaana ay keentay 2019-kii. Intii intaa ka dambeysay under control bay ahayd. Waxaanu ku kantaroolaynay buufin, daaweyn iyo marakaneeco in dadka loo qaybiyo oo ay helaan, intaasuba ay bilaash ku helaan, ayna inaga caawinayso ay iska kaashaneen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Halkan maanta waxaa taagan tiimkii fulinayay ololahaasi buufinta oo guriguri u buufin doona, guri kasta maxaa oo u diyaargaroobo loo buufin doono gudaha guryaha, buufintaasoo oo shaqayn doonta muddo 6 bilooda. Marka guriga la buufiyo inayna kaneecadu soo gelin, kaneecada gudbinaysa xanuunka malaariyada, isla markaana ay dhimato inta ayna xanuunka qof kale u gudbinin.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.